Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa xalay mar kale kulan deg deg ah ka yeeshay dadejinta qabsoomidda doorashada Soomaaliya, gaar ahaan doorashada aqalka sare oo meelo ka mid ah maamul goboleedyadu ay ka bilowdeen. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in xalay kulan aaladda internetka ee Zoomka ay ku wada yeesheen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha, ayagoo ka wada hadlay arrimo ay qayb ka yihiin dadejinta doorashooyinka, gaar ahaan midda hadda socota ee aqalka sare oo magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo ay ka bilowdeen. Qoraalka ayaa lagu yiri kulanka aaladda fogaan aragga ah oo xalay ay yeesheen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka uuna shir gudoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa looga arrinsaday dardargelinta howlaha doorashooyinka ee dalka ee hadda ka bilowda xarumaha maamul goboleedyada. Inta kulankan uu socday, ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda maamul goboleedyada warbixin ka siiyey halka uu marayo khilaafka xubnaha guddiga doorashada ee kuraasta gobolada waqooyi oo heerkii ugu sarreeyay gaartay, taasoo ugu dambeyna lagu qasbanaaday in xafiiska ra-iisul wasaare Roble uu soo farageliyo uuna qaato go-aano waaweyn oo shalayba xafiiska uu baahiyey oo ku saabsan in la baabi'iyey guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo laba dhinac u kala jabay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa golaha warbixin ka siiyey halkuu marayo xalinta khilaafka ka taagan doorashada hogaanka guddiga maamulka doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, ayagoo goluhu si buuxda u taageeray dadaalada ra-iisul wasaaruhu ee lagu dhammaystirayo dhismaha guddoonka guddiga maamulka doorashada Somaliland, oo ra-iisul wasaaruhu ku wargeliyay in xubnaha guddigaas in si deg deg ah ay iska soo dhex doortaan hoggaan dhexdooda ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo xalay lagu faahfaahinayay kulanka aaladda fogaan aragga ra-iisul wasaaruhu la qaatay hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Khilaafka guddiga doorashooyinka kuraasta ee reer waqooyiga ama Somaliland ayaa salka ku haysa xurguf siyaasadeed oo u dhexeysa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee laba dhinac u kala jabay ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyihii aqalka sare ee waqtigu ka dhammaaday iyo Mahdi Maxamed Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa horey u ballanqaaday in xal deg dega u raadinayo khilaafka guddiga iyo siyaasiyiinta reer waqooyiga si doorashadu ay u wada noqoto mid doorasho wada ogol ah dhacda. Ugu dambeyna ra-iisul wasaaraha ayaa baabiyey nidaamka guddoonka ee kala qaybsamay xubnaha 11-ka xubnood ee guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi. Qaar ka mid a hogaamiyaasha gobolada ayaa ku ammaanay ra-iisul wasaare Roble doorkii shalay uu qaatay iyo go-aankii uu ku baabi'iyey guud ahaanba guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, isagoo mar kale xafiiskiisa qabsaday waqti kale cusub iyo in mar kale la isugu imaan doono, xukuumadduna ay shaaci doonto goobta iyo weliba meesha ay ka dhici doonaan doorashada guddoonka gobolada waqooyi ee doorashooyinka. Maalmaha soo socda ayaana lagu wadaa in xubnaha guddigaas ay doortaan guddoon rasmi ah, islamarkaana lasoo afjaro khilaafkii waqtigii dheeraa ee ka dhex taagnaa guddiyada doorashooyinka ee reer waqooyiga. Sidoo kale kulankan xalay ay yeesheen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay bilaabeen doorashooyinka, halkaasna lagu doortay 11 xubnood. Markaa la eego waa halkaas ay lagu doortay 5 xubnood oo Baydhabo ah iyo sidoo kale 4 xubnood oo magaalada Kismaayo. Madaxda maamul goboleedyada harsan ayaa xalay ra-iisul wasaaruhu ka dalbaday inay dedejiyaan bilaabidda doorashada aqalka sare, gaar ahaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Puntland oo ayna laga sugayo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu ballan qaaday inuu soo baahin doono liiska xubnaha aqalka sare 8 xubnood ee Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaana la filaya saacadaha soo socda ee maanta ah inuu baahiyo liiska xubnaha 8 xubnood ee Galmudug aqalka sare ay ku leedahay iyo weliba shakhsiyaadka u tartamaya, inkastoo magaalada Dhuuso Mareebna saacadihii ugu dambeey lasoo warinayo inay ka dhaceen kulamo arrimahaasi looga hadlayay. Wixii kusoo kordhaa shaacinta liiska Galmudug ee laga sugayo iyo weliba arrimaha doorashooyinka, wararkeena kale ayaa naga xasuusina. Markana gobolkaasi Mudug ayaan eegi doonaaye, dagaalo xiriir ayaa halkaasi ka dhacaya. Taliska militariga Soomaaliya se waxa uu sheegay in ciidamada hubanta ee dowladda iyo kuwa Galmudugna ay ku jihaysan yihiin degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug uu qorsho yahay inay la wareegaan. Cabdiqaadir Jakarta eegaya.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biix ayaa sheegay in ciidamada ay ku wajahan yihiin deegaano dhowr ah oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug si guud ahaan deegaanada gobolkaasi Mudug uga saaraan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo weli deegaano ka tirsan gobolkaas ku sugan. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in halka ay haatan ciidamada ku sugan yihiin ee magaalada Camaara ay si toos ah u qabsadeen, islamarkaana ay isku fidiyeen guud ahaan Camaara una sii gudbi doonaan deegaanka Caad iyo deegaanada kale ee gobolkaasi. Jenaraal Biixi oo hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dhagaha shacabka Soomaaliyeed ay soo gaari doonaan war ay ku farxaan oo ku saabsan inay la wareegaan guud ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan taliska ugu weyn ururka Al-Shabaab ee degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug oo muddo tobanaan sano ah ay gacanta ku hayaan.
Waxaanu si toosa u qabsanay Camaaro shala galab. Waxaan maanta isku fidinay Camaaro dhammaanteed, maanta ayaanu isku fidinay. Ciidamadii xooggiisii waxay usii gudbeen Caad. Qorshahayaga waxaa weeye waraysiga labaadood iga qaada haddii Ilaah yidhahdo inaad iga qaado Xaradheere biidnillahi alkariim. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay ku taamayso, ku farxayso markaan ereyga Xaradheere soo qaado, sababtaa waxay u arkahayaan in cadowgu uu soo ciribtirmahayo ama laga guulaystay. Ummadda Soomaaliyeed ha ku faraxdo, shacabka Soomaaliyeed ha ku farxeen, cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibayna ha ka naxo. Waxaan ku wajahanahay Xaradheere biidnillahi alkariim, waana tegaynaa insha Allahu. Waraysiga labaadna halkaasaad nooga qaadaysaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo iyo ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada geesiyaasha ah oo u soo dhabar adeygay, boorka u soo jiifay, godka ugu soo jiifay, u soo gaajooday, u dhintay, u dhaawacmay waddankooda inay xoreeyaan. Waxaan qorsheeyey si qorshaha u fulo Xaradheere in cadowga meel walba laga soo galo. Waxaa looga soo wajahan yahay Shabeellada Dhexe, waxaa looga soo wajahan yahay Hiiraan, waxaa dagaalla uga socdaan gobolka Bakool iyo Bay intaba. Ummadda Soomaaliyeed hal mar bay waxay isla baraarugtay, ku baraarugtay guushii halkan ka dhacday meel walba inay ka dhacday insha Allahu, wayna ka dhacaysaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Guul baan idin rajaynayaa meel walba oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidaaba iyo shacabkooda isku duubanba guul baan idin rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad mar walba u bogaadinhayaa shacabkii ee aana ka samraynaya Soomaaliyeed ee warbixintana siinahayay, na hor qaadahayay, jidadka na tusahayay, ta'kulada nala daba joogay, oodkaca iyo caanaha iyo raashinka nala daba jooga. Aad baan ugu mahadcelinayaa meel walba. Waxaana iloobi karin shacabka Wisil. Waxaase hadda ka siiba darayba oo ka sacab.
Bilihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug waxaa howlgallo kala duwan ka waday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana saraakiisha kala duwan ciidamada ay sheegeen inay intay howlgalka socdeen wejiga koowaad la wareegeen deegaano dhowr ah ay ka mid yihiin Shabeelow, Bacaadweyne, Camaara iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas. Maalmaha soo socdana sida ay sheegeen ay la wareegi doonaan taliska ugu weyn Al-Shabaab ee degmada Xaradheere.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in dad badan ay Muqdisho ugu dhimanayaan xanuunka COVID-19 oo mar kale u muuqdo xanuunkan inuu soo laba kacleeyay, iyadoo wasaaradduna sheegtay in tirada ugu badan se la diiwaan geliyo ay yihiin dadka ku nool caasimadda. Wariyahena Shukri ayaa eegeysa warbixintan.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in kiisas badan oo xanuunka COVID-19 la xiriira laga diiwaangeliyay dalka 24kii saac ee lasoo dhaafay. Warbixinta wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in 24kii saac ee ugu dambeeyey in xanuunka laga helay 1483 qof dalka oo dhan, lagana helay sidoo kalena 97 qof Kiisaska ayaana la sheegay inay gaarayaan 49 kiis oo laga diiwaangeliyay Puntland oo 44 kiis ah. Gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed ayaa laga diiwaangeliyay 3 kiis iyo weliba Galmudug oo hal kiis ah. Dadka xanuunka laga helay ayaa ah 49 ka mid ah waa rag, halka 48 kalena ay haween yihiin. Sida ku cad warbixinta wasaaradda, waxaa dalka xanuunka ugu geeriyooday 24kii saac ina soo dhaaftay 9 qof, kuwa oo 7 ka mid ah laga diiwaangeliyay gobolka Banaadir, halka min hal kiisna laga helay Puntland iyo Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa soo badanaya dadka xanuunka uu soo ridanayo dalka, waxayna kiisaska ee soo tarayaan kadib markii uu soo laba kacleeyay xanuunka COVID-19.
Puntland se ciidamo dheeraad ayay u dirtay maleeshiya beeleedyo maalmihii dambe ku dagaalamayay deegaano hoostaga gobolkaasi Sool. Cali Xasan ayaa eegaya warbixintan.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku guuleystay inuu kala qaado laba maleeshiyo beeleed oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus ay ku dhex mareen deegaanka Saaxmeegaag ee gobolka Sool. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa booqday deegaankii lagu dagaalamay, waxaana iyaga oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ay fuliyeen amarkii kasoo baxay Puntland ee ahaa in laga guuro dhammaan dhulka lagu dagaalamay. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa geeyey deegaanka lagu dagaalamay ee Saaxmeegaag ciidamo hubeysan, kuwaasoo halkaasi u tegay dhaqangelinta amarkii kasoo baxay xukuumadda Puntland iyo joojinta colaad labada maleeshiya beeleed. Xukuumadda Puntland ayaa mamnuucday in wax deegaameyn ah laga sameeyo dhul daaqsimeedka Saaxmeegaag iyo Sanga Jabiye si loo xakameeyo colaadda ku saleysan muranka dhuleed ee u dhexeysa labada dhinac, kuwaasoo ah kuwa soo laalaabtay. Deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal beeleedyo, ha yeeshee intooda badan ay xal ka gaareen maamulada Puntland iyo Somaliland oo kala maamula deegaano ka tirsan gobolka Sool.
Markana Itoobiya, qalalaasyada ayaa sii kordhaya, walaa xoog leh ayaa laga muujinaya. Dowladduuse waxay diiday wadahadallo in lala galo kooxda fallaagada ee TPLF. Waxaa jira walaac sii kordhaya oo ku saabsan midnimada Itoobiya, iyadoo colaada dhanka waqooyiga gobolka Tigreegana ay tahay mid sii kordhaysa. Dagaal dheeri ah oo 9 bilood u dhexeeyey xogaga fallaagada TPLF iyo militariga waddanka Itoobiya oo xulufo xoogan la helaya ama xulufo xoogan la sameysay Eritrea ayaa weli ka soconaya waqooyiga waddankaasi, laakiin dagaalka ayaa wuxuu kusii fiday gobolada dariska la ah sida Amxaarida iyo Canfarta. Tani ayaana soo sheegayaa in xiisada Itoobiya ay sii xoogeystay. Dhinaca kale, dowladda ayaa la sheegay in is-horstaag ku sameysay gargaar bini-aadinimo oo la gaarsiin lahaa meelaha dhibaatadu ay ka jiraan. Tani ayaa ka dhigan tahay in culeyska uu kusii fidayo Itoobiya, xogaga Tigreygana lasoo sheegay in guulo la taaban kara ay ka gaareen dhul ballaarsi xoogan ay sameeyeen oo ay qabsadeen caasimada gobolka Makala bishii Juun. Kadibna waxaa la sheegay in ciidamadu ay kusii fideen goobo kaloo hor leh kadib markii ay diideen kooxda TPLF xabajoojin hal dhinaca oo ra-iisul wasaare Abiy waqtigaas uu ku dhawaaqay. Waxaana hadda muuqanaysa in dowladdu ay ku gacan seertay dalabka wadahadalla in lala galo kooxdan. Ilaa iyo 2018-kii isbahaysiga talada dalkaasi hayaa ayaa la sheegay inay diyaarinayeen qorshe lagu ciribtiro kooxda TPLF, laakiin dhammaanba waxaa burburay qorshahaasi kadib markii Abiy Axmed uu soo jeediyey in awood military lagu eego kooxdan fallaagada, laakiin weli dagaalo ayaa ka holcaya gudaha wadanka Itoobiya. Israa'iilna hanjabaad kulul ayay u jeedisay wadankaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi, waa ra-iisul wasaaraha Israel Nabi Netanyahu, ayaa soo jeediyey ama ayaa jeediyay hadallo kulkulul oo ku wajahan Iiraan, isagoo cambaareeyay weerarkii lagu qaaday markab shidaalka oo laga leeyahay shirkad iskale Israel oo maraya meel u dhow xeebaha Cumaan isbuucii hore. Weerarkaas ayaana lagu eedeynayaa inay ka dambeysay dowladda Iiraan. Waxaana dhammaaday waqtigii si raaxada leh ee laiskaga fadhiyay, ayuu yidhi. Tehraan waa ay ka shalay doontaa weerarka ay ku qaaday markabka, ayuu yidhi Netanyahu oo u muuqda inuu jeediyo hadalla hanjabaada. Hadalkan ayaa jeediyey xilli Netanyahu booqasho shalay oo Talaadaha ku tagay saldhig military oo Israel ay ku leedahay waqooyiga Israel, isaga oo ku weelinayo taliyaha guud ee ciidamada Israel. Netanyahu waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin daandaansiga muuqda Iiraan, ayna qaadi doonaan tallaabooyin military haddii aysan Iiraan raaligelin ka bixin daandaansiga. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa muujiyey sida ay kaga xun yihiin waxaa ku dhacay markabkan iyo weliba sidoo kale shirkadan laga leeyahay Israel ee Israel la sheegay in ay xukuumadda Tahraan ay madaafiic la eegatay ama ay duqeysay. Wuxuuna Netanyahu ka dalbaday in xukuumadda Tahraan haddii aysan raaligelin la imaan ay tallaabooyin military ay qaadi doonaan. Dowladda Iiraan ayaa Isniintii sheegtay inayn si deg dega kaga jawaabi doonto khatar kasta ama halis walba oo kaga imaada dhanka Israel. Xukuumadda Tahraan qudheedu waxaa lasoo sheegayaa in ay jawaabo bixinayso oo ku saabsan arrintan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Tahraan ayaa sheegay in Israel haddii ay jooji weyso eedeymaha iyo sida eedeymaha sal iyo raadka toona lahayn ee u jeedinayso Iiraan, ayna ay qaadi doonto tallaabooyin muuqda oo eedeymahaasi ka dhana, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda.